Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Tababaraha Barcelona Hansi Flick waxaa kasoo dhow inuu dhaho banooni waa nacay, sababta shir jaraa'idna ku wareeriyeen, dhaawacyana kooxda waa ku bateen, ciyaarihiina waa ku bateen. Hadda habeen dambe xataa Talaadaha waa ciyaaraysaa kooxdiisa, waxay wajahaysaa naadiga Real Mallorca kulan ka tirsan La Liga Spain. Saa darteed shir jaraa'id uu qabtay wuxuu marka hore ka hadlay markii la fiiriyo Robert Lewandowski dhaawaciisa. Waxaan rajeynaya ka dhawaaj inuu soo laabto toddobaadka dambe bartamihiisa, sababta ciyaarta Clasico ma ciyaaraya sida laga warqabo rasmiga ah. Saa darteed toddobaadka dambe bartamihiisa, kulanka Arbacada dambe ama Talaadada dambe ee wajahaya naadiga Inter Milan ayaa rajeynaya dabcan inuu kulankaas soo laabto, inkastoo aan hubin. Wuxuu dhahay Lewa waa ciyaaryahan fighter ee dagaalyahan eh, hadduu adkaysi muujiyo, caafimaad qabo, wuxuu dhahay wuuna caawin doonaa. Hadduusan caafimaad qabin, wuxuu dhahay dhibaato ma lahan, laakiin rajo fiicanaan qabaa le Flick El Clasico kadib inuu noo imaada rajeynaa. Marka kole Lewandowski xaaladiisa ku xiranta soo kabashadiis, laakiin xilli xasaasi ah ayuu kooxda ka dhaawacmay. Kadib wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda maalin xanaaqeen, wiilka yaroo la dhaho Ansu Fati iyo koo kaleo Oscar Fort maal dhaha iyo waxaa jireen oo Barcelona markay Celta Vigo 3-1 geysay ay kooxda comeback ay sameynayso. Wiilashan waaba xanaaqsanaayeenba, koox soo laabato badinaysa waxay ku xanaaqsanaayeenba waay macalinku u ciyaarsiin waaye, maadaama ciyaartooyda ay daalanayeen. Sidoo kale Ferran Torres sigana waa xanaaqay oo waxaa ka muuqda reaction xanaaqu muujiyay ciyaarta ku lug lahaa. Marka Hansi Flick wuxuu dhahay: "Anigoo professional footballer ahaan jiray, banooni waa soo ciyaari jiray." Qofka wuxuu dhahay wuu xanaaqi karaa, sababta wuxuu rabaa kooxdiisa inuu caawiyo, gudaha garoonka inuu galo, daqiiqado ku filan la ciyaarsiiyo, taas waa fahmi karaa dhahay. Laakiin midda aan fahmi karano ilmaha kaga digaa waxay tahu dhahay kooxdii oo goolo lagu leeyahay oo annagana ku mashquulsanay comeback inaan sameyno, soo laabanay, inay dareen nala qaybsan waayaan ee gafuurka taagayaan. Taas wuxuu dhahay waxaan ku wada joogayna maa waryaada. Wuxuu dhahay yac banooni waa u baahan kartiin, kooxda inaa caawisiin, ku xanaaqa, laakiin waa nala ciyaarsiin waan u xanaaqaynaa ma jirto dhahay. Go-aanka anaa iskale dhahay, qofkaan ciyaarsiinaya, qofkaan ciyaar gudaha garoonka galaya, anaa go-aankaas la dhahay, go-aankaas lagu tixgeliyo, kaan igu tixgelinay maaho foori ganjal camal la warkaas. Laakiin sida kale wuxuu dhahay ciyaartoyda anaa reactionkooda fahmi karaa, laakiin reactionka ku salaysnaad uu ka dhawaajiyey inay kaa tahay haddii garoonka galabta liigeyn lahaa anaa kooxda caawin lahaa, laakiin maxaa iga gala kooxda haddii gool lagu leeyahay, waa saana macsa kore ku tahay camal. Marka Flick waxaas ma yeelaya, waa digniinuu siiyey ilmaha yare gafuurka taagayeen. Dhinaca kale Ferran Torres si akhyaarnimo ula hadla wuxuu dhahay xilli ciyaareedka ugu fiican ku jirtaa, nin orod badanaa teena caawinayo, waa ku ilaalinaynaa, adna waxaa la dulqaad, haddaan ku bedelo ha xanaaqin, alla bii kaalme, sababta hadda asaaba lahaan doonaba horyaalka iyo Mallorca iyo waxaan dhan iyo El Clasico iyo kulli asaa ciyaaraya. Marka Torres si waxooga wax ula hadlay maskaxiyan oo akhyaarnimo ah, dhib ma laha, waxaan kuu bedelaa la xoogaa waa ku ilaashanaya, sababta muhiima ay tahay haddana horaan kaa ciyaarsiinayo dhahe. Sidoo kale macalinkan Jarmalka wuxuu aqbalay criticismka, dhaleeceynta loo soo jeediyey Frenkie de Jong labadii kulan ee ugu dambeysay, kulankii Dortmund iyo kulankii Celta Vigo. Wuxuu dhahay de Jong kaligiis maahane kooxda dhanay ka jiifta, laakiin wuxuu dhahay wake up call noo noqoto dhahay, waa dareemayo dhahay maalmaha dhanba sida xaaladeena ahayd ma fiicnan dhahay, laakiin ciyaarta Celta Vigo haddaan comeback sameyno, soo kabane, hanoo noqoto ka dhawaad wake up call, hurdada inaan ka kacno. Horyaalkan dhagaxuu sii noqdo dhahay, waxaan daawanaya xitaa Athletic Bilbao iyo Real Madrid. Wuxuu dhahay sida Real loogu adkeeyey annaga Celta noogu adkeeyeen, koox raaxa ku badi karta male, high level horyaalka Spain aad u adag yahay. Mar kulanka Mallorca wuxuu dhahay ciyaar kale oo dhib badan noqon doontaa uu dhahay sida aaminsanay. Marka Barca nasiib waxaan leenahay haddii kulankaas guuleystaan marka Real ay xujeysanayaan, toddoba dhibcood ay hoggaan ku qaban doonaan. Real ayagana waxaa laga rabi doonaa Arbacada inay guuleystaan. Labadan kooxood Sabdiga isku imaan doonaan El Clasico, shab isdhihi doonaa Copa del Rey finalkiisa Sevilla lagu ciyaaray, ciddii qaadaas waa arki doonaa. Wuxuu kaloo macalin Flick ka hadlayaana ka tegina Marc Andre ter Stegen. Wuxuu war waa fiican yahay dhahay, jilibka waa u reystay, fayfay waayo dhahay, gymka waa kasoo baxuu dhahay, gruubkii kaligiis aalmintadii kaligiisna uu kasoo baxay. Haddana wuxuu dhahay kooxdu tababar la qaataa, tiimku qeyb ka yahay, markaan isdhahowdha waa mudan yahay anaa keeni doono. Waa iska caddahay sababta meeshan inaa xureystay Ter Stegena geelaan lahaan jirin, waxaa la dhahaa dooraha layaa karoon, digaaga layaa karoon la dhahay, sababta ee Ter Stegen hadda maba loo baahna, nina wuxuu ku jiraa formka noloshiisa Szczesny oo kooxda si kasta u caawinaya. Marka macalinka wuxuu dhahay Ter Stegen waa noo fadhiyaa dhahay, markaan u baahdo anaa keeni doono, inta ka sokayso maho meeshaas Szczesny lahaan doono oo baashaali doono. Marka Ter Stegen dulqaada, Szczesnybo 4 bilood dulqaadanaya sugaya booskan sida uu kusoo geli lahaa. Marka aragtidiina ka dhiibta arrimahaas ugu muhiimsan oo Flick uu ka hadlay saaxiibayaal. Sheekooyinka Barcelona israacsanayna, agaasima Deco hadduu Flick uu gudaha garoonka shaqo fiican u hayo, problem maba ku hayo, sababta macalina triple cap u qaadiro, asigana wuxuu indhe indheenayaa ciyaartooydii kooxda lagu soo kabi lahaa wixii la sameyn lahaa. Saa darteed hadda waxaa le Moise Kean oo lagu heli karo 50 milyan oo euro ayuu agaasima Deco qiimeynaa. Markuu qiimeeyo kadib haddana wuxuu u gudbinaa madaxweyne Laporta. Laporta la qiimeynayo, waxaa loo gudbinaa kadib saamiliyada guddiga fulinta Barcelona. Hadday firma soo saaran okay dhahaan kadib aa la keeni doonaa ee Moise Kean oo 50 milyan oo euro lagu heli karo, xilli ciyaareed brilliant qaadanayo, dhowr iyo 20 gool shabaqa gaarsiiya. Fiorentina u ciyaaro, very powerful striker ah, Paris, Everton, Juventus, meel uusan lugta gelin mara ninkan, laakiin hadda waxaa Fiorentina soo u tagaba waa laba qarxay. Marka Barcelona soo dhawaada, reer Barcelona anfaca Moise Kean Waa haddaa rabtiin 50 la idinka xigta, dhaca indhaha oga dhufta, Fiorentina kasoo qaata. Marka qodobkaasna waa sii raacsanaaye. Waxaa qoray shabakada caanka Sporti oo Catalan kasoo baxaan ku arkay, Football Spania iyo kuwo kaletana way daabacayeen. Markaanaan soo qaadano Pep Guardiola. Pep Guardiola waa qayli, wuxuu dhahay: Aston Villa ka badan marabnaha, waxaan u baahanay taageerayaasha Man City inay isku soo baxaan. Midweek waaye iyo Talaado waaye, Arbaco waaye iyo shaqaan ku maqanay, part time ma jirto, dhahay nimaya. Wuxuu dhahay subaxdii galabkii soo shaqaysta, garoonkaas soo buuxiyo, dhahay. Waa ina Aston Villa, wuxuu dhahay, geeska gees kaga kheelnaa, qaylo aan looga rayn karaa, energy hadaana bixin, dhahay, ma badin karo. Lug wuxuu dhahay Paris u galaan, dhahay, sida u galaan, wuxuu dhahay Newcastle very powerful team waa macno Emery tacticadiisa taageerayaal waaliya wataan. Sida wuxuu dhahay ee Paris iyo Newcastle ugu qayliyaan garoonkooda markay joogaan Villa Park, annagana waxaa u baahan, dhahay, qaylo iyo waali inay taageerayaasheeda igu garab istaagaan. Si kale wuxuu dhahay Aston Villa ma kaga badi karno. Wuxuu kaloo amaanay Unai Emery iyo kooxdan u dhiso. Wuxuu dhahay waa naadi awood badan, u qalanto, dhahay, inay sanad kasto top four ku dhameysto ee Champions League ciyaarto. Annagana wuxuu dhahay waxay noo tahay, dhahay, final. Sababta wuxuu dhahay Pep Guardiola horyaalka markay toddoba kulan wareegiis dhinaada waxaan dhahay, ciyaar kasta waa noo final. Midda kalena ceeb ma ahan, dhahay, Man City inay Champions League booskeeda baadi goobto. Dadaaba meeshaas taa joogin. Ninkaa maxaa Manchester daba dhigay asiga? Manchester United loo ilaahay markiis wac ku siinaa leh. Dadaa wuxuu leeyahay meesha jooga ilahay xaalkooda ogyuu leeyahay. Champions League u tartamayna ceeb ma ahan. Wuxuu leeyahay top four-ka naga badan sanado badan ay dhacaysa, waa sax. Liverpool oo hadda horyaalka qaadaysaa top four u dagaalami jirta, Arsenal top four u dagaalami jirta, Chelsea u dagaalami jirta, hadda u dagaalamayso, United top four laga hayn, Tottenham ka maqan. Marka wuxuu leeyahay kaalin afraad inaan u dagaalana ceeb ma ahane, seasonkan badbaadsanna ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo macalinkan il gaara ku fiiriyey, laba il haddana uu ku fiirshay Morgan Rogers. Wuxuu dhahay brilliant player waa uu dhahay. Tan iyo markii wuxuu dhahay waa ogaa inuu saan noqon doono, sababtoo Pep uu jooga akademiyada Man City ka tagay, chance la siin waayo, qolooyinkan Championshipka ciyaaro aaday, kadib waxaa soo gateen Aston Villa. Hadda 30 gool ku dhawaad uu ku lug yeeshay, goolasha shabaqa gaarsiiyey, goolashu caawiyey. Wiilkan wuxuu leeyahay banaankiisa ku dhaco, weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda haatan Aston Villa ugu muhiimsan. Waa amaana ammaantiisu uu qubeeyey. Wuxuu kaloo Pep Guardiola ka hadlay, daawadayaasha qiimaha badan, liiga gabagabadan. Wuxuu dhahay koox kastaa rabto inay ku dhammaysto, dhahay, shanta sare ama top fourka. Saa darteed wuxuu dhahay annagana meeshaas kama harnu ka dhawaajib, waa ciyaar noo muhiima. Weekend kadib waa ka warqabnaa FA Cup uu ciyaari doonaa. FA Cup waa gooni, Nottingham Forest baabkeeda, laakiin hadda wuxuu leeyahay this game we have to win, inaan badino waa ciyaarta ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa, kulan adag waaye toddobaadkan bartamiisa, sida Pep uu ka dhawaajiyay. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, Talyaaniga waa lagu kala tegay. Yey waxa waa odagiyaa dhintay, Pope Francis, baadariga weynaa ajiitay. Saa darteed adduunyada dal Talyaaniga qulquleyso dhankaas Vaticanka iyo Romanka si ay tacsida kaga qayb qaataan. Banooniga waa lagu kala tegay. Maanta Isniina banooniga la ciyaari lahaa, galabtii caawi wax dhan waa la baajiyay. Juventus iyo Parma waa la baajiyay kulankoodii, Lazio ciyaara loo baajiyey, wixii dhamma waa lagu kala tegay. Xitaa Talaadii, Arbaco kulamadii la ciyaari lahaa gebi ahaanba waa la baajiyey oo Coppa Italia la ciyaari lahaa. Saa darteed jadwalkii marka madaxu isla galay. Talyaani waa taqaaneen maa laga maraahay balaaye iyo kaniisad iyo baadari iyo Pope iyo baabahoodii marka aad jiita. Marka saas darteed banooni dhan ma jiro. Saa darteed jadwalka hadda waa lagu laabtay. Lega Calcio Serie A waxay soo saareen jadwalka ugu dambeeyay kulamada baaqday xilliga la ciyaarayo, iyadoo kooxaha qaarkood aad kaga xun yihiin. Lazio kale waxay dhaheen Pope ma badan qaana taagan yihiin, sababta ee ciyaaryahan ugu sii batay leen jadwalkii qaabka loo dhigay waa ka xunay. Bal aan eegna marka official statement ka soo baxay guddoonka Lega Calcio Serie A, jadwalka ciyaaraha baaqday iyo xilliga la ciyaari doono lagu sheegay. Talyaaniga marka adduunyada idila ku qulqulayso, waxaa leeyahay tacsiir dhana toddobaad ka jiri doonto. Official marka Serie A statement ka soo baxay waxay tahay kulamada baaqdeen, saaxiibayaal, wareeg waxaa leeyahay 33aad Serie A round 33, waxaa leeyahay kulamada baaqdeen la soo qaatay. Waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadan caawa la ciyaari lahaa oo baaqdeen waxaa dib loo ciyaari doonaa, sida la sheegay, xilli kale dib laga ciyaari doonaa. Weliba kulamada baaqdeen waa Torino, Udinese, Cagliari iyo Fiorentina. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Genoa iyo sidoo kale dabcan Lazio iyo Parma iyo Juventus. Toddobaadkan markii tacsida laga baxo ayaa shaaca laga qaadi doona xilliga la ciyaari doono. Laakiin warbaahinta Talyaaniga haatan waxay leeyihiin waxay u badan tahay 40 kulan oo baaqdeen in isla toddobaadka dambe hore laga ciyaari doono, inkastoo toddobaadka dambe Champions League uu jiro. Kooxahan jadwalkooda markii la fiirsho, naadiya hadda Champions League ciyaaraya kuma jiraan, horaa laga ciyaari doona. By the time next week u badantay in la ciyaari doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan fidhino dhanka Manchester United sheekooyinkooda suuqa. Waxaa qaybkee Matheus Cunha almost waxaa lagu dhaweyn heshiis inay la gaaraan 62.5 milyan lacagta poundka ayay ku wareejinayaan kooxda Wolves. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado wuxuu noqon doonaa weeraryahan xalin doona dhibaatooyinka dhanka Ruben Amorim ka haysta weerarka. Waa ciyaaryahan Brazilian, bandhigiisa banaanka yaalo, sidoo kaleetana 25 jir ah. Daily Sport ama Daily Mail waxay daabacaysaa heshiiskan almost wuxuu ku dhaweeyay gabagabo. Unitedna saxiix koowaad xagaaga sameyn doona waxaa noqon doona Matheus Cunha. Dhibaatada dhanka weerarka ninkan waa ku filan yahay, sababta waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhaco, ka warqabna goolashu dhalin kara, caawinta uu sameyn karo. Wolves xilli ciyaareedkan asaa kamid ah ciyaartoydii ka badbaadiyey ku laabashada heerka labaad, ayagoo hadda Premier League baaq kusii ahaan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa Jamie Vardy wuxuu leeyahay ceeb iyo waxay nagu tahay foolxumo iyo yaxyax, ma hor istaagi karnuu ka dhawaajiy taageerayaasheena daacadda ah ee kooxda Leicester City weligood garab taagnaa, kadib markii naadigan ay ku laabteen, saaxiibayaal, Serie B-da ama heerka labaad. Sidoo kale tana 7 gool xilli ciyaareedkan Vardy shabaqa gaarsiiyey. Xilli ciyaareed foolxun ay qaateen. Kulankii ugu dambeeyay Liverpool guuldaro ay kala kulmeen 1-0 ayaa xaqiijisay in dabcan ay ku laabteen dhankaas iyo Championshipka. Jamie Vardy wuxuu leemahay eray aan ku qayaxo sidaan u xanaaqsana u murugeysana xilli ciyaareedkan, sababta wuxuu dhama jirto marmarsiica aniga iyo kooxayda samayn karno. Taageerayaashan wuxuu naga raalli ahaada midaan, wuxuu anigana waa i dhaawacday, idinkana waa idin dhaawacnay, mana u qalantiin uu ka dhawaaji inaad ku laabatiin heerka labaad, 100% naga raalli ahaada uu ka dhawaajiyay. Vardy waa legendi kooxda Leicester ku weyn Premier League u qaaday xilli ciyaareedkii 2015 2016. Xilli ciyaareedkii xigana 2016 2017 wuxuu la gaaray quarter finaalaha Champions League. Sidoo kale waxaan la iloobi karin sanadkii ahaa 2021 FA Cup ayuu la qaaday, FA Community Shield. Leicesterna 33 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, daawadayaal, waxay la imaadeen 18 dhibcood, kaalinta 19aad ay ku jiraan, Serie B da u laabteen sida rasmiga. Marka Jamie Vardy oo kooxdan u saftay 496 kulan, kusoo biiray 2012 asigoo markaas ka imaada kooxda Fleetwood Town, wuxuu leeyahay marxaladda hadda kooxda ay ku jirto aadan kaga xumaayay. Xilli ciyaareedka hore markii Championshipka ay soo qaadayeen oo Enzo Maresca u watay, daawadayaal, 18 gool ciyaaryahankan shabaqa gaarsiiyay, laakiin xilli ciyaareedkan odaga waa ka wareertay, da'na waa heesa, rag caawin waa waaye, wuxuu shabaqa gaarsiiyay 7 gool kaliya Premier League shabaqa gaarsiiyay. Sidaas marka ee Leicester ku laabteen. Saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadanin ayay qayb ka ahayd. Marka akhyaare, barnaamijkan intaas nooga egye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.